Waa fiicanahay qalbi, see tahay?
Waa ku fiicanahay, alxamdulilah. Mar haddaan nolosheeda ku jirta aad baa u fiicanahay.
Maanta waa isoo booqatee.
Shaqo kastoo ahay dartaa waa uga soo tagay ama shaqadii guriga iyo nasiinadii kaa soo waday.
May, may, shaqo ma heenin. Waa ogtahay ani agtaada ku nastaa. Banaanka soo bax markaa dhahdo waaba ku farxaybo.
Waa iga farxisay wallaahi. Ubax, habeen dhoweed waa shooshoogsaneed markaa isla joogno. Laakiin gurigaaga hortiisa markaa kuugu imaado aad u faraxsan tahay, ama mar walba gurigaaga hortiisa kuugu ballansadaaba.
Hadda isoo xasuusisay, waxaa rabay inaan kuu sheego. Ma ogtahay habeen hore markaa wada fadhino walaalkay inuu i arkay. Waxaa rabay inaan ku inkiro dhaho gabar xaafadda wax lasoo akhrisanayo. Wuxuu yidhi waa ku arkayay inaan meel fadhiistay, qofna la fadhiistay. Dhulkii ay la soo yaraaday markuu saas i dhahee.
Seedigay maxaa iiga qarinay maa dhahdi ilmaha abtigu u tahay aabbahooda la joogo?
Waa ogtahay an walaalkay waxaas lama hortagi karo. Waa aabahey, waa hooyadey, waa walaalkey. Boos weliba saa iigu jiro. Waa ka xishoonayaa marka.
Waa kugu ogaa xishoodka, waa waxaa kugu doortay.
Waa mahadsantahay.
Jacaylku hadduu cuslaado, curuuqdiyo dhuuxa gaaro, malaha cashariyo dabiibi.
Ubax.
Shaafici.
See tahay?
Fiicanahay, see tahay?
Alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Ama kaa soo daahay?
May, may, igama soo daahin. Galab waa aan xataa waa iska liirsanaya, banaankaas fadhiyey.
Maanta waxaa isku darsan adoo qurux badan iyo jawiga qurux badan, galab qurux badan ay soo baxday.
Ay, thank you. Markasta adi waa i amaanay, waa iga waale.
Waalitaan maahan, adaa qurux badan u sheegay. Maanta yaraa qaaday oo saaxiibtiis gift u geenaya arkay. Anna waa ka maseero, waxaa isdhahay saaxiibtaa shopping u geeyo. Waa iska hadiyad yar, laakiin ani agteeda way ka weyn tahay.
Waa ku mahadsan tahay. Ma fiirin karaa?
May, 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 gurigaaga ku fur. Ani wax ku jiro waa ogahay, laakiin adiga inaad si gaar u ogaatid waa rabaa.
Diyaar waaye. Sanadkan waxaa ku faraxsanahay inaa giftiya adi ii keentay iyo anoo adi ku haysto oo iigu bilaabmanaayo.
Sidoo kaleeto ani xataa waxaa rajeynaya inaad sanado badan wejigaan quruxda badan iyo ku joogo. Anoo kugu faraxsan iyo adoo igu faraxsan. Sababtoo ah magacaaga aa meeqaamka lagugu sameeyo.
Adi 90-ka ammaan iga sac weynaa isiinaysaa. Ma waxaa rabtaa inaa iskala waayo?
Inaa iskala weyso xaqa u leedahay, because quruxda dhan la sheega adiga.
Abaayo.
Aboowe.
Weli waa joogtaay?
Aboowe, maanta ma bixin.
Waa ma xanuunsantahay, abaayo?
May, ma xanuunsneenin.
Haddaa caafimaad qabtinta maxaa ku jifiyey?
Waa dhafray, kabacdin waxaa isdhahay xilligaanayta jaamacad ma aadi kartid, iska sii jiif, saas darteeda maanta u joogay.
Xalay 12-kii. Haddana waxay leedahay maalacayaan ku dhafray.
Aboowe, ma aqaan waqtiga xilliguu ordayba, iyadoo subax la taagan yahay la arkay, kabacdina jaamacad ma aadi kartidaa isdhahay, iska joog.
Ubaxay dhegeyso, aniga dadaal keliya kaama rabo, waxaan kaa rabaa dadaal dheeraada. Waqtiga aan ku gelinayo aniga haynii jibin, beliis dadaal saana ha laabanin.
Haye aboowe, iga raali noqo. Ma jecli inaa ku niyad jebiyo. Insha Allah inaa igu faa'iidigo igu faraxdid maahane kuma niyad jebin doono.
Mid kale aan ku weydiiye, wiilka habeen aan kugu soo arkayay jamacad ma ku dhigtaa?
May aboowe, jaamacad islama dhigano.
Waxaa iga sheeg marka wiilka kula fadhiyey muxuu ahaa?
Aboowe, wiilaa isnaqaano waaye, meeshaas kula sheekaysaneyne.
Okay, maxaa idiga dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya aboowe.
Xiriir? Oo adigii markaad jaamacadda aadaysid wax walba meeshaa ka dhacay soo sheegi jiray, oo arrinkan saan u weyn oo xiriir ka gaaray, maxaa iga qarisay?
Waa kaa xishooday aboowe.
Ubaxay dhegeyso, aniga walaalkaa kaa weynaanahay. Waxaan ahay qof keliya adduunka ka haysatid. Waxaan ahay qofka keliya iyo xumaantaada wanaaggaada inaad kala xishooto ay ceeb tahay. Waxaa samaysay qalad waaye.
Mar dambe wax iga qarin, okay?
Haya abuwe, wax dab kaama qarin doono. Waa sax, hooyo iyo aababaadaa ii ah. Wax kastana wuu kula wadaagi jiray. Laakiin ma aqaanin tan waa kaala xishooday. Iga raali noqo.
Anaga iga xishoon, walaalkaa kaa weynaanaa.
Haye abuwe.
Waxaan kaa rabaa wiilka habeer kula fadhiyey ii ballami. Waxaan rabaa inaan barto. Guriga igu keen.
Haye abuwe.
Haddana meeshaan ka kac, quraaco, salaadana duko.
Haye abuwe. Baay, hadalkeena ma dhammaanayo. Xalana waa dhafree. Buuga igu qabtaan oo telefoon ku hadlaayo. Laakiin mid aan kuu sheegaa. Wuxuu i dhahay ii ballami. Soo adi ma rabin inaa seedigaa baratid. Hay beri galabtiina uma insha Allah.
Hay qalbi, waa imaanaa.
Hay qalbi.
Jacaylku hadduu cuslaado.
Booy, wiilka noo balaminayaa banaanka istaagsan. Ogow, yaa isku diyaari, waa soo gelinaa.
Salaam Seedi.
Soo dhow saaxib.
Waa dhowaa Seedi.
Soo dhow saaxib. Guriga gurigaada waay.
Waa dhowahay Seedi. Barasho wanaagsan. Warkaaga hore uga dheregsanaayo ubaxa wax badan iyo kaa sheekaysa.
Wanaagsan waa saaxib. Magacaygu Cabbaas, adigana?
Shaafici. Barasho wanaagsan Seedi.
Shaafici saaxib, soo mogid gabadhaa darteed ii baratay inay tahay aniga wadnayga.
Ka waran haddaa wadnahaaga siisid Seedi?
Taa ka wada hadlaynaa, laakiin iska bar Shaaficiya waay.
Barasho wanaagsan. Wax badan inaa iska baranaa rajeynaya.
Okay Shaafici, hay hore u soco. Shaaficiya waa, iska bar.
Horta Seedi, hadal yar iyo howl badan. Nin dhalinyaraha oo maanta magaaladan ku nool waa dareemi kartaa xaaladihiisa. Waa iska xariiftanaa oo nolol maalmeedkeena wax u raadsanaa. Waa shaqeeyaa.
Okay, shaqada way badan tahay. Maxaa ka shaqaysaa?
Seedi, shaqadeeda waxaa ku shaqaystaa mooto bajaaj.
Bajaaj?
Haa.
Okay, soo dhow.
Isbarashada ma dhamaysateen mise weli waxaa idiin dhiman? Ani cabitaan aan jikeen rabay.
Haa, si qurux badan isku baran.
Miya cali isu furiso.
Ka waran gurigeena, sida ka filaysa ma noqday? Walaalkeena mis fahanteen?
Seedi wuxuu ii soo dhaweeyey si qurux badan. Gurigaagana wuxuu leeyahay quruxda inay quruxdan ku nooshahay.
Mahadsantahay.
Qalbi, mahadsanid inay dhahdo iskuma lihin, laakiin waa kugu qaadanaa. Waxaa ku leeyahay ubax. Dadku waxay ku arkaan gabar caadi, laakiin qalbigaygu wuxuu ku arkaa hooyo ifka dalxiis u imaatay. Qalbi, aniga adiga wada fadhi hadal ku dhamayn karno. Xoogaa xishooda dareema maadaama aan ku dheeraado gurigaaga. Nin 20 jir iyo adduunna waa lagdamaya. Oo fadhi ima yaal inaa sii baxaa rabaa.
Buumi maaline mbaxe.
Wuu soo daahay, ma sugi karo. Marka insha Allah waa is arki doonaa.
Anaa ku dhahay xiriir ku jar. Waxaan u baahanahay wiilkaas in xiriir ku jirto totally ba.
Wiilkaaseyta aboo waa isku fiicane, waa saaxiibkey, wuuna ku faraxsanaa inaa adi ku bara iyo gurigeena inuu imaado intaba. Maxaa ka dhex aragtay markaa?
Aniga farxadiisa muhiim ii ahaa, taydaa muhiima. Aniga walaalkaa kaa weyn aan ahay, waxa kuu roon anaa garanayo meesha aadaysid. Wiilka totally xiriir ku jar, raalli kama ihi.
Waa sax, wax walbo dunida saaran farxadaada aniga iiga muhiimsan, laakiin waxaa ku faraxsanay inaa isku keendaysid.
Ubaxay dhegeyso, aniga waxaan juhdi geliyaa aan waqtiga u badan geliyaa sida adiga asaga warmar lahayd. Waxbarashada aan muhiim yahay, goor waxbarataa tahay. Waxaa rabaa inaad profesorad noqotid, waxaa rabaa adduunka dhan in ubax ubax wada qabsato, goor boqorad aa noqotid. Ma rabo wiil aan kuu qalmin ee baasila inaad gursatid.
Waa caadi. Shaafici wuxuu leeyahay shaqsiyad fiican, dadnimo, qof mataqaanaaye waxa waaye howlkar oo wax qabsan karo. Maahan inaa bajaajle iyo waxaasayta bis aa isdhahdi lacal hadda saas isdhahoosid waaye.
Ubaxay dhegeyso, aniga ah.
Walaalkayga weyn.
Amarkayga qaado, wiilkii xiriir ku jar.
Haye, waa isku daya.
Hadalkii hadal saaran yaray maqlaysaa? Wiilka xiriirkiisa jar. Go'aanka anaa qaatay, mana la bedelaayo. War ma kuu sheegaa, gurigan la'aanta kama bixi kartid.
Saaxiib, see tahay? Asma warsi.
Oo fiican saaxiib, see tahay?
Alxamdulilaahi. Adi saan fasax markii loo galo gurigan yarka qabowga iskaga haysataa, mirqdaada mala arkaayo, maxaa waaye laakiin?
Saaxiib, wallaahi bilaahi tallaahi, sidii laynooga soo fasaxay jaamacaddaba madaxaasa i xanuunay, waan iska jiifay, meel aan u baxay xitaa ma jirto. Fasaxi bal muxuu inoo taray?
Raali noqo saaxiib, ma ogeen inaa xanuunsantahay, waa iska mashquulsanaa maalmahan. Maanta giftiyaa kuu wadaa.
Saaxiib, maxaa weeyana?
Saaxiib, wiilka aa saaxiiba ahayn aa gift yariisi maalinta sanadka cusub ii keenay. Waa ogtahay ani adigina waxba qaybsana lee jecelahay, xoogaa ayaa kaaga soo qaaday marka.
Mahadsanta saaxiib marka hore, inkastayna mahadcelin isku lahayn, laakiin maxaa iga dambeeyey se waa keenin?
Wiilkii maalintii aawe markii jaamacaddu socon sii qaadi jiray motoolaha ahaa, saaxiibkii oo noqday.
Wuu, kii maalintiya?
Haa.
Wee, oo ma isku sii dheeraateenba?
Ana xataa waxaa fahmi waayay xilligaa saas oo dhan iskugu dheeraanay, laakiin arrin murugo lahaa ii haysato inaan kula wadaagaa rabaa.
Maxaa waa saaxiib? Maxaa waa saaxiib?
Saaxiib, wiilkii waa isku fiicnaane, waa isku dheeraane, wiil fiican waaye, dabeecadda, akhlaaqda, wax kasta. Walaalkay bare markaasay tiri walaalkaygii maba ka helno oo dhehee ma kugu arki kari mar dambe. Waxaa u sheegaa hadda wiilkii la abaayo, anina maba rabi inaa ka har, maxaa sameeyaa biltali?
Saas leeyahay anigu saaxiib, wuxuu ku arkay buu walaalkaa qaba, maadaama is arkeen wuxuu ku arkay buu qabaa. Ee walaal, anigu kaala taliyey, walaalkaa iska dhaaf, ninkaasuu khayr kuugu jiraayo, wax kuu fiican ay tahay. Mideeda kale, sooma ogid haddaad maanta walaalka hadalkiisa maqli weydo oo aad ninkaas ka raacdo, berri toole inuu soo xumaan karo, because of saaxiib maanta rag la aaminaa adduunyadan ma joogaan.
Dhib malahan saaxiib, waxaa rajaynayaa siduu khayr igu jiro inuu noqdo. Jacaylkaygana kama maarmi, hadalka walaalkeyna kama weyni, dhaxdaa kulamaanay dhan waxaa sameeyaan leeyahay.
Insha Allah saaxiib, markastaana waan ku garab taaganayo, waana kuu ducaynayaa, se laakiin walaalka hadalkiisa ka fiirso saaxiib. Nin sanadkan jooga oo giftiga keenkeenaya, wallaahi bilaahi tallaahi, yaa waa lama helaan yeelka. Waa mahadsanta laakiin saaxiibaday wallaahi.